Xasan Mixishoode 120 askariyo ka tirsan ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan oo dharka laga soo bedelay, 20 barakacyaal ah, 30 dowladda u shaqayso, intuu isku soo duway oo uu yidhi dastuur u mudaharaada. Dastuurku Soomaaliya o dhan uu ka dhexeeya, 20 barakace kama dhexey karo. Xasan horta wuxuu sharciyey inaad tii asiga lagu dili lahaay. Waxaa la yidhi Salaad Kaba Yara nin la yidhaha hadda ka hor waddanka afgembiyey. Kadib uu yidhi Siyaad Barro adaa iga weyne hoo, saan iyo saan iyo saanaana la yeelaa. Qofkii dowladda wax ka sheega waa la tooganaa, saxiix qarab ninka ugu horreeyo la toogto u noqdo. Xasan hadda wuxuu la ordaa oo masaajidada la galaayo oo barakacayaasha usoo aruurinaayo oo indha sarcaadka oona Balcad iyo xataa Kaaraan ka shaqaynayn. Salaad Kaba Yaro waddadiisii waay, tii lagu dili lahay waa asaga. Wuxuu yidhi hal ninaa waddanka ka talihayna. Wuxuu yidhi dastuurku waa saan iyo saan. Okay, beri doorashaa la qabtay. Soomaaliya waa dad waalan, waddanku waa federaal, waa qabaa'ilo hubaysan. Bal waxba uu saxiixay nin ordaha beri yimid wixii uu qaatay. Qofkii hadlaha la toogto una Xasan ku qoro waaya. Xasanoo sheekadii Salaad Kaba Yarayay kugu dhicin, wax badse wax beelay leedahay la yidhi. 70aad jirtaa, kasoo qababa 30 sano haddii lagu darood 100 gaarto, odacaal dhasho meel saaranaad noqonaysaa, xilka waaba kaa dhamaadaba. Ninaa imaanaya marka, ninaad isugu aadisa marka, ka kaa dambeed adugu isugu aadisa, sharcigana adugu ku qabana. Waxaa roon marka in la yidhaahdo dastuurku saan iyo saan iyo saan waa, laakiin 20 qofood oo hal magaalo laga soo aruuriyay, dadka maanta mudaharada 100 xataa ma dhamayn, tira wax kama qaado. Magaalooyinka o dhan in laga taageeraa la rabo. Soo dhawaada caawiya caalamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Shaariilaa ku cimaamad pageka follow soo dhe, YouTube-ka channelka real subscribe dheh. Xasan qoray daba nin la ordaa waa horta qoray daba hay dadku la ordaan, asaa laga barta casharada mucaaradnimada iyo waxaanu ma soconaa. 2 sano noo soo dhiga, 2021 ilaa 2022 shir jaraa'ida oo qabtay, casharadaas waa nagu filan yihiin. Xasan asoo u digaayo ninka asiga ka horreeyey ee 2da sano sharci darrada raadinayo. Baarlamaankan horta rabaa in ummadda xusuusiyo. Dadku waxay leeyihiin qabiil kasta iyo gobol kasta wakiila u joogo. Okay, baarlamaanka maanta aad leedihiin waa fiican yahay. Kii shalay Farmaajo ee ka dhammaatay oo afartii dastuurka ku qorneed dhammaatay u ansixiye soomahan inuu 2 sano sii joogi karo. Horta baarlamaanku mase waa mid kale? Baarlamaanka Soomaaliya madana Soomaaliya ka shaqeeya. Fadlan ku shuba, waa fadlan ku shubaa la yidhahdaa. Haddii la hor keeno waddanka Kenya, Etoobiya laga iibiya, xataa gacanay taagaan oo lacag Imaaraad laga keenay la siiyo. Waa kuwii shalay oo Farmaajo ugu daray labada sane. Hadday wax fiican qabanaayeen, waa tii xabadda laisku rido dhiig ku daatay, ayagaanaana sameey. Waxaan rabaa oo kale Xasan masaajidka ku orod, inta u carar, warbaahin lacag ku bixi, ciidamada booliiska dharka ka soo bedel, barakacyaal keen. Intaas wuxuu ugu ordaani sharciga asiga lagu dili lahaa uu la ordoohaya. Hadda ka hor Xasan teeramkiisii hore laba mawduucuu kusoo daray dastuurka, labadiina dad kalea ka faa'iiday. Wallaahi madaxweynihii ku-xigaa ka faa'iiday. Xasan horta asoo hanti badan dhacay waagaas, haddaa ogtihiin dadku inay umul noqdaan lama rabo, oo ka cararaayo in la maxkamadeeyo one day markii dowladu dhalato. Oo wuxuu yidhi waad ogtihiin oonu horey u jirin oo Cabdullahi Yuusuf iyo Shariif aysan cunin, laakiin asaga iyo madaxweynihii ka dambeeyey ku anfaceen. Waxaa ka mid ah ninkii madaxweyne noqda intuu ka dhimana xasaanad xildhibaan u leh ma la dooranayo. Automatically markuu xil ka wareejiyo ninkaas waa xildhibaan ilaa uu ka dhimanaya, xasaanaduu leh. Waatan hadda Farmaajo loo tabar la'ya, xasaanaduu leh. Xasanaa qoray waagii oo waqtiguu ka dhammaaday, asagoo guryo dad ka dhacay ka cararaayo oo ansixiyey, saxiix madaxweynuhu kusoo saaray. Madaxweyne kastaa waa xildhibaan intuu ka dhimanayo. Waxaa kaloo soo kordhiyey waagaas madaxweynaha la doorto waxa bedela madaxweyne kale. Waa ogtihiin Farmaajo 2 sano uu joogay, xilkana asaa wareejiyey sharcigu. Laakiin awr wuxuu qori jiray Xasan ka hor ninka hadday ka dhammaato guddoomiyaha baarlamaanka xilgaarsiina. Maba loogu talagelinba inuu Farmaajo xil wareejiyo sida sharciga ahayd Xasan ka hor. Laakiin waad ogtihiin Cabdullahi Yuusuf oo kale, Nuur Cadde, Xasan xilligiisa marka way ka dhammaatay, 7 bilo ku darsaday. Wuxuu soo saaray qodob 3 mid la yidhaahdo dhigaayo madaxweyne kasta waxaa bedela madaxweyne la doortay intay rabta ha qaadato. Waa ogtihiin 2 sano Farmaajo uu soo baxa, Maxamed uu soo baxa, way iska qaylinayaan. Laakiin sharci Xasan saxiixuu ku jooga Farmaajo in madaxweyne waagii la doorto uu madaxweynaha bedelay buugga isku wareejiya. Okay, waa laba faa'iido Xasanaa keen. Hadda wuxuu yidhi madaxweynahan baarlamaanku soo doortay waxaa bedela madaxweyne dad soo doortay. Waddankuna waa madaxweyne iyo ku-xigeen, ra-iisul wasaare ma jiro. Okay, shalay hadduu ra-iisul wasaare jirin oo roob la joogin, sida saxda dadka kaale barakacyaal mudaharaada la yidhi in wax xusuusiyaan rabaa. Haddii shalay madaxweyne ku-xigeen oo madaxweynuhu magacaabo ka daba hadli karin joogi lahaa oo roob la joogin oo ra-iisul wasaare jirin, maxaa idinku dhici lahaa?
Gorgor iyo Danab iyo Haram Cadaanta laydiin samaystay. Xataa madaxweyneyaasha hore diyaaradahana laga reebayo, filladana lagu daadanayo, guryaha ay jiifaan aan dhahay hoteelada. Ra-iisul wasaare aad joogay oo yac dhihi karo oo diidanaa oo dowlad ka garab dhisay xilgaarsiin. Okay, Xasan madaxweyne ku-xigeenna uu sameeyey, laba xisbina waa sameeyey. Waxaa la sameeyey kasoo qaba Damal Jadiid iyo Nabadii Nool. Doorashaa la aaday, annagii ma xukunno. Kaba soo qababa Xasan 10 sanaba ha joogaba oo waddanka lagu xoreynayo, doorasho lagu qabanayo. Codkii ma xukuntid, dadku waa iska nabad iyo nololeysan yihiin, xalib malaayiinay bixiyeen. Lama fiiriyo moogtahay in yaroo Xasan ku reeroo Xamar joogto iska qaylisa lama raba, laakiin majority dadka Soomaaliyeed marka la yidhahdo Nabadii Nololay taageersiin. Waxaa kuugu daliil ah cawada Xasan Sheekh Facebookiisa iyo Farmaajo Facebookiisa gal, hal maalin ee hal boosti isla soo dhigaan ka raadi, sida tacsiyo kale ay ka midaysan yihiin ama hal qodobay isla soo qoreen. Xasan 10,000 markuu mara, kana milyan u mara, waa intuu ka shacbiyad badan yahay. Okay, sanduuqaa la dhigay marka dadkii baarlamaan inta guryaha loogu taga lacag la siinaa ma sanduuqyaa la dhigay. Hebelow codayaa la yidhi, Nabadii Nololay buu codayeenba ka soo qabo, ilaan aduu dadka ma xukuntid mogta. Farmaajaaba yimid ka soo qabo. Marka wuxuu Xasan jaafjaafaan ku fahansiin rabaa. Farmaajo wuxuu samaystay ku-xigeenkiisoo ah Cali Yare Cali ka soo qabo. Weligaa adigu filada ma ka saari kartaa marka ebedka intaad nooshahay filada ma ka saari kartaa? Beri waxaa imaanaysa marka Xasan iyo Shariifa lasoo qabto, waa la tooganaya, Muuse Suudi Elxo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa filinkii marka Salaad Kaba Yare. Dadku marka waa ay loosho dhow yihiin sidii umushay siin beri qof maqanay wax u saxiixaan ay iskugu aadiyaan, berrina ayagaa ka bannaan baxo. War dastuurkan Soomaaliya iskaga timaado, ha laga heshiiyo. Baarlamaan waa kuwii shalay 2da sano ku daro, waa kuu sheegay nacfi malayaan la aaminin. Si fiican culummada iyo aqoon-yahanka iyo ha laga qaybgeliyo iyo degaanada iyo qabaa'ilka, 200 oo qabiil oo Soomaaliya iyo in ka badan. Wax la isla ongolya oo masiir ummadeeda oon Xasan u roonaanayn, oon Farmaajo u roonaanayn, oon Cali Cali Yar Cali u roonaanayn, oon Janaal Kariiraan u roonaanayn, oo mandate leh oo biri hebel hadduu xumaado la qaba karo ha la keeno. Laakiin Xasan wuxuu ka fiiriyey dantiisa inta uu joogaa, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan ka fiirin xukunka maalintaad wareejiso. Hadday rabto 100 sano kadib ha ahaatee, maalintaas dad Soomaaliyeedaa joogay. Haddaana annagaanu joogin xataa oo cimrigaanu dhammaado, dad kalaa joogo. Maalintaas Xasan kama fikirin asiga kadib, laakiin wuxuu ka fikiray intuu asigu uu joogo sidii uu mar saddexaad kusoo laaba lahaa, intuu dastuurka wax ka bedelo, sidii ra-iisul wasaare ka garab shaqeeya aanan loo heli lahayn oo iskaga baashaali lahaa. Laakiin Xasan Ilaahay aayad Qur-aan kuma dhihin Xasan ma dhimanayo, weligiis asaa joogaayo ee waa bilo aadan. Haddaba 75 sano jiro. Waa ogeedeen Siyaad Barre markii la bixinayo 2 sana cimrigiisa ka dhineed, meeqa sano uu noolaa? Dalkii waa la burburiyey, laakiin meeqa sano uu noolaa? Xag Alle uu ka noolaa. Isla markii uu Nigeria ku dhintay, tii Alle u dhintay. Xasan marka iskama joogaayo, maalin uu tagaa, maalintaasna ninkuu iskugu aadiyaa imaanayo. Dad badanoo maanta sacbinaana maalintaasa hantidooda iyo xoolahooda la banaysan doona. Aniga marka ra'yigaygu wuxuu yahay, dadka iska qaylinayo Xasan inuu dastuurka dhammaystira oo ku saxan yahay dhahaawo, dastuurka in la dhammaystira maaha waxa la isku khilaafsan yahay iyo idinka hoos bixin. Soomaaliya inay dastuur yeelatana layskuma khilaafsana, mucaarad iyo muxaafid, ee waxaa laysku hayaa dastuurkan siduu rabay uuna u qorin. Asagu markuu ku danaysta mid kasii doqonsana imaanayo. Xasan dadku waaba la hadlaa, mid aana dadka la hadlayn oo ciidan samaysanayo oo dadka dilaayo oo ra-iisul wasaare sidii shalay Rooble uu yac uga yiri oo kale aan uga dhehayn lahayn oo la tirtiraa imaanayo oo loo sharciyey oo loo saxiixa ood adigu u ansixiso. Maanta lagu kari la'ya Xasanaan isnaqaanoon isku reernay lagu kari la'ya, laakiin Xasan ma dhimanayo laguma dhihin, waa iska joogana laguma dhihin, bilo aadankuu la mid yahaa lagu yiri. Maalin uu tagaaya Xasan kadib maxaa dhici doonaa laga hadloo haya. Marka ilmadeerayaalow, waxaan weji ku garaadlayaasha iyo waxaan maanta la fiiriya intaa iska dhaaftaan. Waxa Xasan lagu haysta dastuur maaha. Dastuurka in la dhammaystiro waa waxaan isku wada raacsanna, laakiin waxaa la diidan yahay war sidaan raba haddaan u qoro, bal tusaalahaan maanta anugu sidaan raba haddaan u qoro, berri anugu waa tagaa, intay rabta ha qaadato, hadday rabto 50 sano ha qaadato. Maalintaas dalkii iyo dadkii waa yaaliyeen, nin la iskugu aadiyeyna waa imaanama, berri cid kaa celinaysaa jirno u saxiixa. Marka filinkaanu filinkii Salaad Kaba Yaroo la sheegay waa inuu waddanka asugu afgembiyey, ninkii ugu horreeya la toogtayna uu noqdo, gacantiisana uu ku saxiixay. Dowladda lama dhaliili karo, dowladdaa talinayso, baarlamaan ma jiro, dastuurna ma jiro, waxaasoo dhan Kaba Yaraa qoray. Ninkii ugu horreeya la toogtayna asigoo ahaa. Abgaal markii la weydiiyo la yidhi Yaa xow rabay? Waxay yidhaheen aa layidhi, yaa qabriga oo hadda jiifa inuu jiifto uu rabay. Ma maqasheen horta? Waa la yaabeen, Abgaalaa la yaabay oo asagoo ka dhashay. Xasanna hadda ninkii shalay kabaha kaa siibaya waa waxaad u ansixi haysid. Dastuurka waa bedela, bedel waa kugu taageersannahay, laakiin waxaan kugu diidanahay waxay tahay